أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, toddobaadkii hore waxaan ka soo hadalnay nebigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam oo Madiine soo gaadhay. Waa xabiibullah. Madiina ayuu yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam. Reer Madiine si qurux badan bay nebiga u soo dhoweeyeen calayhi salaatu wasalaam. Caleentii bay qaateen, meel walba dariiqyaasha taagan yihiin. Nebi Allow, qacmo furan ku soo dhowow bay leeyihiin. Nebi Allow, guryahayga kaad ugu jeceshahay soo deg bay leeyihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxay. Reer Madiine waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo hadalnay gurigii Aba Ayuub Al Ansaari inuu degay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu, Anas waxa uu leeyahay, markuu nebigu uu Madiine u yimid, dadkii Xabashida ahaana way isu soo urursadeen. Markaasay nebiga u ciyaareen calayhi salaatu wasalaam farxad awgeed. Waramadoodii iyagoo wata ayay yimaadeen. Markaasay nebiga agtiisa ku boodboodayeen oy faraxsanaayeen. Soo dhowo bay lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Guriga Abaa Ayuub Al Ansaari ayuu nebigu soo degay, saan hore uga soo hadalnay. Guri barakaysan ayuu ahaa. Dee Nebi Maxamed baa marti ku ah oo soo degay, maxaad u malayn nebiga barakadiisa iyo khayrkiisa iyo udgoonkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu gurigaa nebigu uu joogay Abaa Ayuub Al Ansaari 7 bilood ayuu nebigu deganaa guriga, ilaa intii masjidkiisii looga dhisayey, gurigiisiina loo dhisayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. In yar kadib waxaa nebiga soo gaadhay oo yimid haweenaydiisii Sawda bintu Zamca. Waa haweenaydii ugu horraysuu guursaday markii Khadiija ay ka dhimatay radia allaahu canha. Sawda ayaa timid oo Zayd ayuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam inuu soo kaxeeyo. Laba halaad buu dhiibay, lacagna wuu siiyey nebigu. Orodoo Zayd iyo hablahayga iga daba keen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sawda iyo Faatima bint Arasuul calayhi salaatu wasalaam iyo Ummu Kalthuum bint Arasuul ayaa yimid. Waxaa kaluu soo kaxeeyey Zayd inankiisii Usaama ibnu Zayd iyo haweenaydiisii Ummu Ayman la odhan jiray ayuu soo kaxeeyey. Cabdillaahi ibni Abi Bakar isna wuxuu soo kaxeeyey ciyaalkii Abubakar ayuu soo kaxeeyey, Caaisha iyo ayuu soo kaxeeyey iyo Asmaa. Waxaa Maka ku hadhay gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Zaynab. Odaygayga Abulcaas la odhanayey ayaa u diiday inay baxdo, iyadu way hadhay, marka dambey soo hijroon doontaa. Idan waxaa soo baxay Faatima iyo Umu Kalthuum iyo Usaama ibnu Zayd iyo Ummu Ayman. Cabdillaahi ibni Abibakar, ina Abubakar Sadiiq, isna wuxuu keenay walaalihii Caa'ishi iyo Asmaa iyo ayuu keenay oo soo hijrooday. Markii Madiine la yimid, Madiine waxay lahayd xanuun baa jiray wakhtigaa, malaariya ayaa aad u jirtay. Dadku way xanuunsanayeen, qofkii Madiine soo gala wuu xanuunsanayey, waa lagu xanuunsaday meesha. Abubakar Asidiiq iyo Bilaal iyo guri bay wala deganaayeen, way wala xanuunsadeen, xumad xoog leh ayaa heshay. Caaisha waxay tihi, markii Madiine aan imid waxaan arkay aabbahay Abubakar iyo Bilaal oo aad u xumadoonaya ayaan arkay. Markaasaa nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam, nebigaan u sheegay arrintii. Waxa ay tidhi, nebigu qacmuhu kor u qaaday. Markaasaa waxa uu leey: "Allaahumma xabib ilayna almadiina ka xubbina Makka aw ashadda xubba." Ilaahu Madiinana jeclaysii sida aan Maka u jecel nahay ama si ka daranba Ilaahu noo jeclaysii Madiina.
Ilaahow caafimaadkaygana noo sug, Ilaahow saaceega iyo mudkeygana noo barakee, xumaddeedana Ilaahow naga wareeji oo dhinaca iyo Juxfa u wareeji. Sidaasuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii uu Madiine u yimid, asxaabtii baa dhinac walba ka timid. Asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo hijrootay. Waa la yimid Madiina, rasuulkii baa jooga calayhi salaatu wasalaam, oo maxaa loo hijroonayn? Dadkii baa soo wala ordaya. Waxaa la doonayaa in la arko dowladda islaamka ah ee Madiina ka dhalatay. Qof walba oo muslim xaggaasuu soo honqaltaagaya inuu yimaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay dadkii iskugu wala yimaadeen, arrin baa soo baxday oon la filayn. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wadciga wuu la socday. Arrimaha kolba soo biiraya xikmad buu Ilaahay siiyey. Nin wuxuu ahaa siyaasadda fahansan, nin wadciga fahansan ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam waxa adduunka jira la socda, waaqica kolba say wax isku beddelayaan iyo siyaasaduhu habkay isku beddelayaan iyo wax walba nebigu kii la socda ayuu ahaa. Nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam Madiina arrimo kalaa ku soo biiraya. Kow, ta ugu horaysa waxaa cunsur jadiida oon hore u jirin ayaa Madiine imanaya. Muhaajiriintii ayaa imanaysa, dhulkoogay ka imanayaan, xoolahoogii, cisigoogii, sharaftoodii, jaahoogii xagganay imanayaan. Meel ay galaan ma haystaan, maal ma haystaan, qariib bay ku yihiin dhulka. Waxay dareemayaan cidlo, cidlanimay dareemayaan. Qofka gurigiisii ka tegey, wax walba ka tegey, wuxuu yaro dareemay qariib inuu yahay. Wayna ku adag tahay qofka meeshii uu ku dhashay inuu ka tago, ay ku adagtahay meeshaas. Arrintaasi way timid oo raggii asxaabtii iyo dumarkii meel walba laga imanaya, Madiina la isku imanaya, waa lagu soo badanaya Madiina. Madiine shaqada ka jirta, waxyaalaha dadku ay ka shaqeeyaan way ka gedisan tahay, way khilaafsan tahay waxa Maka ka jira. Madiina waxbaa la beeraa oo ziraaca socota, laakiin Maka tijaaro may ahaayeen. Carabtu ganacsi ayay yaqaaneen. Dadkan haddaba imanaya ee muhaajiriinta ee Maka ka imanaya ma garanayaan habka wax loo beerto. Maka lama beerto, waxba lagama beerto, waa meel ingeega, waa saxraa, lama degaana weeyaan. Laakiin tijaaro ayaa tii jirta. Dadkani kuma shaqaysan garanayaan Madiina, wax ma beeran garanayaan, taasina way jirtaa. Wakhti bay ka qaadan barashadeedu. Dadka soo biiraya mar walba ee muhaajiriinta ah, qaxooti baa la odhanaya, way fara badan yihiin, dadku aad ba u badan yihiin. Waxay keenayaan shaqayari inay timaaddo, shaqadii dadka aan shaqaysanee shomeerku inay aad u bataan ayaa imanaysa. Intaa waxaa u raacsan Madiina cudur baa ka dhasha. Wuu jiray markaa, laakiin dadkiina soo batay oo dhan way wada xanuunsanayaan hadda, aad bay u xanuunsanayaan. Malaariya ku dhacday, cudurro kalaa yimid. Xataa Abubakar radia allaahu canh wuxuu isku malaynayey, yani khalaas, dardaarankiisii buu dhiibtay, inuu dhimanayo ayuu isku malaynayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimahaasoo dhan baa waxa uu rabaa inuu xalliyo mashaakilkaas oo dhan. Wuu duceeyey marka ugu horeeya Ilaahay inuu xumaddan uu Madiine u ka qaado oo Juxfa loo raro ayuu nebigu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabtu waxay lahayn waxaan arkaynay wax sii guuraya oo sii socda oo madow oon haweeney cajuusada u malaynayno ayaan arkaynay. Ilaahay baa xumaddii meel isugu geeyey oo Madiina waa laga raray. Madiina waxaa soo baxay koox kale jadiida, fi'a jadiida ayaa soo baxaysa Madiina. Waa munaafiqiin, waa dad islaamnimada sheeganaya laakiin muslimiin ma aha, muslimiin ma aha. Islaamkay sheeganayaan, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, muslimiintay ku dhex jiraan, gaaladay hoos kala shaqaynayaan, islaamka way necab yihiin. Waxaa laga yaabaa safka ugu horeeya inay ku tukadaan qaarkood. Munaafiqiin baa jirta. Taasina waa arrin kale. Waxaa u madax ahaa ninkii la odhanayay Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Ninkaasi Aws iyo Khasraj reer Madiina ayaa waxay ku heshiiyeen inay nin soo doortaan oo ay ka dhigtaan madax. Ninkaasay soo doorteen, Cabdillaahi ibnu Ubay. Laakiin waxaa yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u soo hijrooday, inuu nebigu madax u noqonayo caasimaddan Madiina. Ninkan waa la iska iloobay arrintiisii iyo warkiisii, xaggaasaa lagu daayay.
Cuqduu u hayaa markaa nebiga, xasad, ninkaasaa iga hor joogsaday madaxnimadii iyo arrintii igu soo socotay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaana wuu dareemay meeshaasi in arrin ka soo baxday. Waxaa Madiine jooga yahuud baa joogta, qabaa'il fara badan oo yahuuda, oo waxay ka ganacsanaan xubuubka, khamrada, dharka, ceelal badan bay leeyihiin oo dadka ay ka iibiyaan biyaha. Waxay isku arkaan iyaku inay ka sareeyaan carabtan kale ee reer Madiine iyo inay ka sharaf badan yihiin ayay isku arkaan. Maxaa yeelay iyagu waxay leeyihin annaka kitaab baa samadan laga soo dejiyey, nebi baan raacsannahay, nebiga iman doona ee carab ka nebiga iman doonana wuxuu noqon doonaa yahuud buu ka mid noqonayaa. Laakiin markay arkeen nebi caraba inuu soo baxay, iyakuna xiqdi bay u hayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan nebiga calayhi salatu arrimahaasoo dhan baa ku soo baxay. Yahuud oo meesha hanjabaysa oo guuxaysa, munaafiqiin, cudur oo magaaladii ka dhashay, dadkii oo ku soo batay, qaxootiga oo aad u fara badan, shaqali'o oo meesha imanaysa, waa howlo aad iyo aad u fara badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimahaasuu rabaa inuu xalliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam awal shay uu nebigu u istaagay waxay ahayd, u fiirsan nebiga calayhi salaatu wasalaam xikmadda Rabbi uu siiyey, u fiirso. Awal shay uu nebigu bilaabay waxa weeyaan masjidkiisii inuu dhiso. Masjidkiisii waa meeshii ummaddu ay ku walaaloobaysa, waa meeshii nebigu ummadda uu ku rabaynayey calayhi salaatu wasalaam, uu ku barbaarinayey, wax ku barayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa meeshuu ciidamada ka dirayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa meeshay muslimiintu iskaga warhaynayeen. Awal shay inuu dhiso nebigu masjidkiisii, awal masjid inuu dhiso. Waxa uu ka dhisayna nebigu masaajidka meeshii ay hashii fadhiisatay ayuu ka.